Xirfadaadan dhanka bugaarka iyo waxa weeyaan sugaanta, halkeed doonaysa inaad ka gaadho? Yacnihii meel halkee, yani markaad sawirato meel aad doonaysa inaad ka gaadho, waxaa jirta hadaf kuu yaala. Tusaalahaan oo kale, xirfadda dawaarka kale haddaynu eegno, hadafka kaaga yaala, tusaalahaan oo kale, 5 sano kadib inaad halkee taagnaata doonaysaa, yani amba guuleynta lalag inaad kusoo heysaa doonaysaa?
In walaal mahadsan tahay. Horta xirfadan dawaarka maaragtay ma jirto yacnihii qof Soomaaliya intaan ka garanayo oo lord suit lord oo kale ka gaadhay oo darajooyinka ugu sarsareeya ka mid tahay. Iminka Africa oo kale waxaa la qabtaa festivals. Oo waxaad arkaysaa Ghana festival, yacnihii waxaas oo dhan qof Soomaaliya ku jira arki maysid. Tartano caalami oo la qabtaa jiro, qof Soomaaliya ku jira arki maysid. Yacni bal horta inta ugu yar inaan Soomaali mar iyo laba matalo oo waxaan aad u danaynayo darajada lordna inaan ka gaadha waa waxaan iminka aad ugu baalaynayo, ugu dadaalayo. Mid kalena way jirtaa saaxiib, oo shirkado ma lihin, shirkado wax soo saaro. Allahuma istacaanay, imika production ma jiraan oo shirkadii Balcad bay noogu dambeysay, warshadii Balcad maaragtay ee dowladdii dhexe ayay noogu dambeysay. Waxaasoo dhan dowlad la-aanta horta mas-uul ka ah. Oo marka iminka Somaliland oo keliya tagay inaan eegno, Soomaali oo dhan ka sheekeynayno, waa waxay nagala siman yihiin.
Waay.
Marka yow horta inta ugu yar bal inaan magacan Soomaali imika marka qofka ku badanee dabarkaygu waxay ahayd baasaboorka. Dabarada ugu waaweyn still i haystaa waa baasaboorka. Oo xirfadda waxaa jirta meel maaragtay laga gaadho oo yacnihii dee awood aad u yeelanayso inaad wax kasta samayn karto.
Akiid, waa dhab.
Marka taa laga yimaado inaan gaadhay iyo inaanan gaadhin, waxaa ka horeysa festivalkii ma ka qayb gashay? Maya, weli kama qayb gelin.
Intaad ku jirtay kolley halgan kasta hawshiisuu leeyahay iyo
Welibana Soomaalidana Oo Soomaalidana reer waqooyiga oo kale waxaa jira nin la yidhaahdo Xirsi Ciga Gorse, maybe wuxuu dhintay 1945, qofkii ugu horreeyay Soomaaliya isla taariikhda ku qoran la yimaada dawaar. China Jarmalka la yimaaday, Berbere la yimid.
Goormay ahayd?
Waa 1945, waa qarnigii 20aad, waa 1945 ayuu dhintay isagu, laakiin qarnigii 19aad meelaha, qarnigii 18aad, qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aad mid ahaan buu la yimid.
Cajiib, waay.
Taariikhda Xirsi iska daa in la dabagalo ee ma jirto meel uu ku qoran yahay Xirsi Ciga Gorse. Waraysiyo baa jira oo bixiyey oo Ingiriis uu siiyey. Yacni habeene dhow baan arkayba sawiraan uu baaskiilad ku dhex wato Ingiriiska London oo la baahinayo. Waynu ka aradanay xagga skillska marka reer waqooyi la yidhaahdo, oo ma jirto meel aynu kaga jirno dunida. Marka cigoo kale la eegayo, ciga wuxuu gelayaa, yacnihii Xirsi Ciga wuxuu gelayaa baarka sare, Guduuda Carwaa la yidhahdaa ninka ee dee Soomaalida marka la joogo skillska iska daa Soomaaliya, Bariga Africa oo dhan. Nimankan iminka warshadaha le Ethiopia iyo Kenya ee ma jirin waqtigaas wax maaragtay xirfadan xataa aaminsana, isaguna dawaar buu leeyahay.
Waay, cajiib. Yani marka wow.
Marka taariikhaha
Kolley halgan kasta dee wuxuu leeyahay hawshiisuu leeyahay. Oo qofku markuu doonayo inuu isbeddel sameeyo oo uu macnaha horumar gaadho, kolley waad dareemi karaysaa jallaafooyinku la kulmaya iyo waxa weye caqabadaha soo wajahaya oo nooc walba isugu jira. Qisadii ugu yaabka badnayd ee intii aad kusoo jirtay halgankan aad doonayso inaad waxa weeyaan heer kaga gaadho xirfadan, kolley qisooyinku way badan yihiin, laakiin qisadii kugu cajiibsanayd aad noo sheegi karto ama nala wadaagi karto, bal nala wadaag hayonow, waqtigaad halganka kusoo jirtay min bilow ilaa maanta oo halkan ka maraysa.
Waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib wallahi, waa qiso.
Yani
Waa wada qiso. Wixii aniga weli waxaanan iloobaynin, yacnihii in qofka Soomaaliga ahi isagoo yar buu wax qabsan karaa lama aaminsana. Deetana waxa waxa waxaan qaaday dries aan tolay oo saimbala.
Waay.
Markaa dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta dalka ayaan u geeyey. Markaa waxaan ka doonayay contract.
Waay.
Deetana waanu heshiinay, driiskii wuu ku qancay, waxbaan kala qorannay. Wuxuu igu yidhi damiinkeen. Markaa qofkii damiinka iga ahaa baan la hadlay. Wuxuu ku yidhi maadaa ka damiinahaa buu ku yidhi, aniga ila soo hadla waxaad uga baahataan. Wuxuu yidhi waa yahay isagaa mas'uulka ah meherada tidhinta lo.
Waay. Waay.
Haa, isagaa leh. Waxa aad cajiib u ahayd inuu cancel gareeyey all of him contract because of wuxuu ku dooday waa inan yar.
Isagaa ku doodaya, yani waa inan yar oo mas'uuliyadda yani ma qaadi karayo.
Haa, wuu yar yahay buu ahaa, ma qaadi karayo.
Contractgii dhammaa intaas uu joojiyey da'da darteed.
Yacnihii maxaad ku diiday markii loo tegay lagu yiri waa kan xirfadiisu, waa tan, dharkan isagaa tolay, na raac, dhar uu tolaya soo arag. All of waxaasoo dhan ma garanaya buri, it is too young.
Ah.
Marka waxa jirta oo kale dee yacni
Inta la leeyahay waxa weeyaan waad yar tahay, yani waxa ma qaban kartid laazimka taas horta Way haysataa dadka dhalinyaro badan, waa runtaa.
waad yar tahay. Marka taas ahayd tii aniga iigu la yaabka badnayd ilaa iminkana aanan ilaabin.
Da'da.
Contract dhan oo aan ka shaqaynayay 3 bilood qaabkan u dejin lahaa oo aan course iibsaday laga siiyey maybe $50 si aan dharkaa u barto.
Waay.
Aan soo qortay waraaqdii, aan soo samaystay liisankii, wixii baan soo dhamaystirtay, laygu yidhi waad yar tahay oo lacagta kaa soo gasha halkaas lama meheradaada ku ballaarsan.
Yani visionkiiba uu burburay.
Visionkii baa la burburinayaa, haa.
Waay, kolley xaaladaha noocan oo kale waxaa jirta.
Waa halkuu ninkii ku lahaa Afrika dhalinyarta buu cuntay. Haye.
Halkuu ninkii ka lahaa.
Afrika maxay ahayd? Afrika carruurteedii bay cuntay.
Waay. Cabdisalaanow, waxaa jira dee kolley go'aano badan oo qofku yacnihii gaaraya, go'aano kala duwan, marxalado kala duwan yacni soo wajahaya. Marxalad kastana waxa weeyaan qofku dee go'aan buu gaaraya. Yani go'aankaasi ama wuxuu noqonayaa mid uu ku riiqmo ama wuxuu noqonayaa mid uu yacni ku hormaro oo uu meel ku gaaro. Waa maxay intaad xirfaddan ku jirtay go'aankii ugu adkaayeed gaadhay, ugu qadhaadhaa yacni marka la eegayo?
Wallaahi niyow, laba go'aan baa jiray oo noloshayda iigu adkaa inta noolaa.
Waay.
Midi wuxuu ahaa go'aankii aan dhakhtarka weyne Hargeysa kaga tegayey.
Waay.
Aan ugu go'ayay xirfadda dawaarka, oo go'aan yacnihii wuxuu ahaa aan unbelievable, xataa qof kastoo i garanayay suurta logic way ku noqon weyday, war sideed uga tagtay?
Waay.
Oo waanan ku guuleystay alxamdulilah, oo kama qoomamaynaya inaan ka tegay. Aad baan ugu faraxsanay caawa, waanan ku faanaya inaan ka joojiyay shaqada. Waayo kamay dhex muuqanin yacnihii gooliska, waayo kamay dhex muuqanin yacnihii gooliska.
Waay. Waay. Waay.
Kii wuxuu ahaa kii keenaya Hargeysa inaan ka guuro oo aan uga guuro magaalooyin kale.
Waay, sidee u adkayd marka labada xaaladood markaad eegeyso?
Hadda Jabuuti baan joogaa. Oo mew horta ka Hargey kan dhakhtarka inaan ka tago walaalaa go'aanka lahayd, laakiin anigu waan qaatay.
Brilliant. Waay.
Waxaan xasuustaa habeennimadii soo garaacday meelaha 12-ka habeenimo, maxaad qabanaysaa? Shaqadan ku jira. Nagu xirfadaad ku shaqaysato, xirfadaad ku shaqaysato waad haysataa. Lacag haddaad u baahantahay waad samayn kartaa. Waa inantii markaa dawaarka ay ka shaqayn jirtay ee aniga markaa ay korisatay, isoo korisay.
Waay.
Shaqadan way yacnihii waad ku dhibtootay, faraha ka qaad, suuqa gal. Yacnii go'aankii ugu adkaa buu ahaa een qaato. Isla habeennimadkii igu tidhi Saa samee. Subaxnimadkii kamaan laba labayna waan ku dhaqaaqay. Because of waxa keliya ka fikira waa farxaddeeda.
Cajiib. Waay. Waay.
Dan markan go'aan ka qaatay kumaan khasaaray.
Maasha Allah. Go'aanka labaad ee ah inaad ka guurto Hargeysa ood u guurto yacniha magaalada.
Sidii baan kaga baxay. Ha, yacni go'aankaasi isaga laftirkiisu mu ahayn go'aan fudud. Inan yaroo Hargeysa ku dhashay oo xaafadii Hindiya leynka la odhan jiray ku dhashay, Hargeysa wax ku bartay, weligii magaalo kale aanu dhixin, in lagu idhaahdo haa, laba shaar iyo laba surwaal qaado, ka gur magaalada.
Soo barbaaray. Yani marka ma waxa ku khasbay, maxaa ku riixayay?
Yani
Ma passion aad doonaysa inaad gaadho oo yacnihii doonitaan adiga ka yimid, mise xaalado kalaa jiray?
Wallaahi mayeeniyow, aniga waxa igu jiray iyo waxaan haystayba aad u kala weynaa, walaalo.
Waay.
Oo dagaaladii barigaa dhacay, dagaaladii barigu markay dhaceen dhaqaalihii Somaliland dhan way saameeyeen, Hargeysa way istaagtay.
Waay.
Waxaa jira, allahuma istacaanay, sababtooda waxbana ka bedeli karayn baa jira. Markaa laba option baa kuu bannaan: inaad ku sii waarto ood la mid noqoto dhalinyarada isdhiibtay iyo inaad ka dhaqaaqdo.
Waay.
Oo aan xasuustaa alaabtii meheradeyda, waxna waan iibiyey, waxna gurigaan geeyey.
Waay.
Toos baan Dir Dhabo tegey, muddaan Dir Dhabo deganaa, waan soo noqday, Jigjigaan ku soo noqday, Jigjigaan shaqadeedii fahmi waayey, dib baan Wajaale iskaga soo degay, Wajaalaan in muddo aa deganaa.
Waay.
Haddana waa anigii ka tegey, Aadiis tegey, waa anigii haddana ka soo noqday, Dir Dhabo ka soo noqday. Waa anigan Jabuuti u guuray iminka.
Marka iminka Jabuuti baad settled ku tahay, yani Jabuuti baad waxa weeyaan xamaanta
Dee dad baan bartay. Haa, imika Jabuuti baan istalka dhigto kaala soo hadlayaa. Waxaa jira dee dhaqaale ahaan waan koray, maskax ahaan waan koray, bulsho ahaan waan koray.
Wow.
Oo allahuma istacaanay, dad aanan hore u aqoonin, luuqada aanan hore u aqoonin oo nasan xataa way jiraan baad maqlaysaa. Dakhligaagu yani amba wuu koraya amba wuu hoos buu dhacaya, laakiin 90% markaad xirfad leedahay wuu koraya, waa taas, waa laa shak, wuu koraya. Meel kastoo tagto lacag baad ka macaashaysaa.
Akiid. Wow. Kolley dee magaalooyinkaad maraysid dad baad ka baratay wixii ugu weyn.
Marka waxaa jirta go'aankaas buu ahaa kii labaad.
Okay, intaad magaalooyinkan maraysay dee dadyoga faraha badan inaad la kulantay, wixii ugu weynaa ku fududeeyeen muxuu yahay? Yani waxyaalaha markaad eegaysid waxa ugu weynaad ka faa'iiday inaad dad barato, waayo inta badan barashada dadku waa shay aad muhiim ah markay dad wanaagsan yihiin. Oo waa tii odhahdu ahayd Englishka, "Your network is your network." Yani hadba intaad haysato waxa weeyaan dad yacnihii aad waxa weeyaan dan wadaag tihiin ayuu noqonaya yacnihii qiimaha yacnihii lacagta aad samaynayso amba dakhligaaga amba fursadaha marka dhag ka eegin. Marka taasoo kale inagoo ku salaynayna waxyaalihii ugu weyn ee ka faa'iiday, adoo intaasoo magaalo maro kala duwan, dadyo kala duwan ku nool yihiin, wixii ugu weyn ee ka faa'iiday muxuu ahaa? Se dhalinyarta markaad yacnihii dhankooda ka eegaysid, waxaad ku dhiirigelinaysaa inay dadyo kala duwan u bartaan, yacnihii ay ka faa'iidi karaan muxuu yahay amba u noqon karaas?
Wuxuu noqon karayaa, imika waxaa jira shay ku cajab gelinaya markaad ku jirto caalamka labiska amba caalamka farshaxanka labiska.
Waay.
It is so amazing, waad ka helaysaa, then waxaad qiimeynaysaa lacag intee leg buu kuu samaynayaa shaygan haddaad samaysa caawa.
Waay.
Okay, just to do it, waad qaldaysaa, try, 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 do the best, waad samaysay.
Haye.
Waxaad sii shaqayn karaysaa bilo dambe, sanado dambe aad sii shaqayn karaysaa dhiseen cusub oo ku adkaa saaxiibada amba dadka kula shaqaynaya markaad keento.
Yani adiga laftigaaga wuxuu kuu noqonaya inaad dabar, yani culays baad sii saartaa kale, si waxa weeyaan aad dabar u jebiso markaad aragto inaad waxa weeyaan aad dabarkaa jebiso, inaad aragto yani awooddaada inta laagtay potentialka.
Maya, haddaad dib u noqoto tiraa wax wanaagsan baad soo samayso, waad hadhaysaa, laakiin haddaad wax cusub sii samayso waad taraaraysaa.
Waa dhab weyn. Waxaa jirta caadooyin wanaagsan iyo caadooyin aan wanaagsaneyn oo inta badan yacnihi waynu garanayna caadooyinka wanaagsan qofkii horumariyaan, caadooyinka aan wanaagsaneyn qofka wax weeyaan. Inta badan caadooyinka ugu wanaagsanay ku saaciiday adiga yani horumarku gaarsiiyey, yani waxa weeyaan guulaha maanta alxamdulilah rabbil caalamiin iyo halkaa taagantahay ku noolaanayso aad ku taagan tahay. Maxaa ka mid ah, yani maxay ahayd Caadooyinkaad si iyo adigu joogtaad u samaysay aad leedahay. Aad is leedahay dhalinyarada kale haddii laftigooda ay sameeyaan oo wax saacidi karaya ugu yaraan.
No, inaad horta waalid adeec noqoto, qof yacnihii waalidkii u wanaagsan aad noqoto, xataa adigoon waxba tari karaynin hadal wanaagsan kula hadlaya.
Waay.
No, mar kasta oo waalidka aad ka farxiso ama mar kasta oo qof ehelkaaga ah, faamilkaaga, walaalaha, qof yacnii ka mida faamilkaaga aad support garayso oo uu wax fiican inaad samaysay kuu sheego, almost waad guulaysatay.
Okay.
Guushu meeshan in ka raadinina ma taalo.
Waay.
Dad inaad iska dhisto, inaad social mediaha caan ka noqoto, inaad allahuma istacaane cid kale raali geliso, yacni waxaasoo dhan guushu kuma xidhna, saaxiib. Waxaa keliya tay ku xidhan tahay waa in aad garato wixii lagu abuuray, yacni qofku inuu garto inuu mas'uul haddaynu isla garano wax imaanaya.
Okay. Waxaad jirtoo kale hal abuurnimadeeda suugaaneed kolley dee noloshaada yacnihii qayb bay ka ahay, oo markuu qofku yacnihii uu doonayo inuu dareen gudbin sameeyo amba uu soo gudbiyo yacnihii shay, waa waxa ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan lagu soo gudbin karayo. Haddaba hal abuurnimadeeda suugaaneed sidee kaaga caawisaa horumarkaaga xirfadeed iyo nololeedba? Qaab noocee uga qayb qaadataa horumarkaaga iyo nololeedba markaynu eegayno?
Inaga suugaanta waa dabdami, saaxiib.
Waay.
Waqti baa jirtay yahayd, I hope dawaarkii bilama telin. Ma doonayo inaan duday, waxaan dalbayaa fariin lubigu muddo daahayiyo inaan xidho doodahee walaal waan kuu darsaday.
Waay.
Dawaarku halkuu nolosheeda ka taagan yahay halkaasaad ka garanaysaa. Macnihii hadday wax iga qasmaan dawaarkii maan tuli.
Waay.
Marka waxaad suugaantu waxay leedahay yacnihii waxyaaba badan oo weylahaan, yacnihii
Aad iyo
yacnihii nooc min alwaxyi samaawi weeyaan, wax maaragtay qof kastaaba iska hela maaha.
Yani waxa weeye waa
Marka bahasha
waa hibo Ilaahay subxaana watacaala iyo dad gaara siiyo.
Yes, taas weeyaan. Nin qofkuna haddii uuna maaragtay una garanaynin wuxuu isticmaalayo iyo goortuu isticmaalayo, way lumisaa. Oo haddaad bahasha ka dhigato maaragtay wax lagu beriiseeyo kale ood ku guulwadayso, amba aad yacnihii intaad 10,000 oo heesood qorto heesaha aad kala soo baxdo, waxaad ku noolaan lahayd way ku dilaysaa bahashu.
Maxay ku fiican tahay adigu shakhsiyan maxaad aaminsantahay inay ku fiican tahay markaa?
Hibadu hibaday ku wanaagsantahay. Waxaad rabto ka gabay, waxaad rabtana u gabay.
Bes.
Taas baa dhadhan samaynaysaa. Yacnihii haddii Hadraawi muxuu yidhi nin cunaha laxaaya amba sidan amba sidan, yacnihii ma suurtagelayso. Iminka haddaan kuu imaada Xamse oon ku idhaahdo 10,000-ka oo dollar baan ku dee aakhiriya adduunka bood seegtay.
Exact oo dhan.
Baasha adigoo noloshaada kale iska wata oo iska shaqaysanaya oo yacni markaad adigu u baahatid ku nafisayso, iskaga nafis, ha ku beriisaynin.
Laakiin marka waxaad aaminsan tahay ha yaan laga dhiganin shaqe yacnihi weyaan ha waato mawhibo ha.
Iyo suugaantu shaqo maaha. Haa, suugaantu shaqo maaha, waa hibo. Hibadayana soo dhaafin.
Very nice, very nice. Cabdisalaan, waxaa jirta waxyaalo badan oo waa dhalinyarado kale tusaalahaan oo kale amba waa bulshadoo kale dib u dhac u geysan kara haddii ay waxa weeyaan magaranaysa ku dhaqmaan. Si gaara dhalinyarada markaynu eegayno, waxaa jira waxyaalo fara badan oo ku yacnihii waxa weeyaan weegaarsan amba yacnihii waxa ku wareegsan deegaan ahaan. Way nafsadooda yacnihii welina qayb ka tahay oo dib u dhaca ugu wacan. Adigu shakhsiyan maxaad aaminsan tahay inuu yahay shayga ugu weyn ee dhalinyarada yacnihii si gaara yacnihii dhalinyarada Soomaalida ugu wacan inay noqdaan dad waxa weeyaan dib u dhacsan amba waxa weeyaan aan horumar lahayn?
No, horta waa laba mid. Midda ugu weynana waxaan odhanayaa waa qabka.
Waay.
Adigoon waxba haysan haddaad kibirto, Ilaahay agtiisana waxba kama tihid, biniaadamka agtoodana waxba kama tihid.
Waay.
Ilahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay qofka isagoo wax samayn kara tanaasula. Iminka adigoo hibe leh, xirfad leh, yacni haddana dadka ula dhaqma sidii qof aan waxba garanayn oo kale. Ilaa adiri inta ugu weyne markaa dhabarka ka jebinaysa waxa weeyaan, walaal, Waa qofkii isagoon waxba haysan oo yacni laga yaabo mobilka prepaidka ugu jira in qof saaxiibkii ugu soo shubuu doonayo inuu kibro, uu shaqooyinka qaar diido. Halkuu horumarku ka imanaya?
Waay. Yani xaqiiqadii ma aqbalayo.
Mid kale way jirtaa, waa toxic relationship. Realistic maaha qofku.
Very nice.
Mid kale jirta, waxaa la dhahdaa maarata toxic relationshipska, yacni xidhiidho waxaa jira suna.
Waay.
Imika waxaad arkaysaa inaan ku odhanayo heblaayo saaxiib baanu nahay, way inan nahay, way inan iyana say u saaxiibaya.
Waay.
Qof waxaad arkaysaa daraaga dhig jira oo balwadiisa la saaxiiba, sida qof binaadan balwad, yacni in ninku ninnimadiisa caadiga ahayd ku
Waay.
Intaa wixii ka dambeeya qof kasta wuxuu samaynayaa, allahuma mustacaan, yacnihii inuu garto waygii loo abuuray.
Akiid. Yani markaa waxaynu odhan karnaa waa waxyaalaha la tacalluqa, yacnihi balwadaha aan wanaagsanayn iyo wax la tacalluqa qofku inaanu noqon qof realistic, yani qof xaqiiqada ku nool. Labadaa shay waa laba shay oo saameyn taban ku yeelan kara qofka dhalinyarta noloshiisa.
Run. Iminka gurigiiniyoon dab lagu shidin, xaafadiiniyo family problem ka jiro, duruufo kale ku hareereysan yihiin, aad Facebook qof ka caaysa amba Facebooka cid ka maagaysa amba aad cid difaacaysa, way aad cid u difaacaysa amba aad cid u maagaysa, shaqa ku taalo.
Waay.
Yacni intu duruuftaas maarata aynu iska indhatirayno, aynu runta ka meeraysanayno, noloshu way naga meeraysanaysaa.
Xaqiiqo.
Safar oo dantaada u safar, shaqayso oo dantaada u shaqayso, noolow oo dantaada u noolow. Keliya ta waxaad badbaadinaysaa ha noqoto bini aadan, yacnihii carqaladaynta iyo inaad wax yeelayso ka durug.
Wow.
Intaa wixii ka soo hadha, Xamse.
Cabdisalaan. Ha, yacnihii intaa wixii ka soo hadha.
Intaa wixii ka soo hadha, ha, qofku wuxuu arkaya isagoo yacnihii dee da' baa kugu socota iyo waqti moogta.
Waa dhab weeyaan.
Meel aadan waxba ka qaban karin adigoo jooga. Okay, adigoo 30 years see baad u noqon karaysaa xamaal?
Waay.
Yani waxyaaba badan oo adag baa hadhow tole imanaya. Marka inta hadhow tole xanuunka dareemi lahayd, imika dareen.
Aad iyo aad odhaa baa jirta tiraahda "Feel the pain to gain the best", yani xanuunka dareen si aad u
Yani waxyaaba badan oo adag baa hadhow tole imanaya. Marka inta hadhow tole xanuunka dareemi lahayd, imika dareen.
Aad iyo aad odhaa baa jirta tiraahda "Feel the pain to gain the best", yani xanuunka dareen si aad u noqoto aad u hesho waxa ugu wanaagsan.
Yes, waa lagu caayaya, waa lagu dhibayaa, been baa lagaa samaynaya, waa lagu rabshayaa. Sometimes fadeexadaha lagaa samaynaya waxay ku noqonayaan marketing.
Waa dhab. Aad iyo aad. Halka la iska leeyahay wax
Marketing kaa qaado, yani ha, yani iminka qof baa doonaya inuu maaragtay Tudhaale companygiisa wax ka soo yidhaahdo, soo caayo. Qofkaas marketing buu samaynaya. Just inta qof ay aragto waxay soconaysaa, bal meheradan Tudhaale waxaan lagu maagaya, lagu dhaliilayo, soo hubiya. Qofkaas waxba kuma yeelo, waxba kuu sameeyey, adigu horumarkaaga ka shaqeey.
Exactly.
Marka tanaasulka iyo maaragtay in dadka cafidaan wax wanaagsan bay kuu samaynaysaa.
Wow, maasha Allah. Cabdisalaan, waxaa jirta dhalinyaro aad u badan oo waxa weeyaan quudaraynaya jecel ama doonaya somehow suunu doonaya inuu bilaabaan xirfadan dawaarka. Waa maxay saddexda taleed siin lahayd aad u arkaysa inay yihiin saddex talo muhiima oo qofka doonaya inuu bilaabo xirfadan oo uu ku soo biiro aad siin lahayd?
In xirfadan oo keliya maaha walaale, qof kasta oo xirfad bilaabaya talada ugu horreysan siinaya waxay tahay: horta waxaad bilaabaysaa jeclow.
Waay.
Intaanad waxba bilaabin ka hor, shaygaad bilaabaysa jeclow. Jiitan baa gelaya, adiga nolosha lagdamaya, way kaa dheeraan kartaa, way soo dhawaan kartaa, qadartu meel ay ku dhigaysaa ma jirto, oo dee ma garanaysa qadartu meel ay ku dhigayso. Laakiin adigu jeclo wixii aandan dadaal.
Wow. Waay.
Marka taa kadib wixii aad jeclaato, laba option, laba mid bay noqonaysaa. Waa.
Inay duruufuhu kugu saacidaan oo Ilaahay meel dhow kaa siiyo inaad barato.
Waay.
Iyo in Ilaahay bedel khayr qaba oo dhan adigu ogeyn uu kugu bedelo. Taas mid kii kuu soo baxaba aqbal, yacni ha diidin qadarta. Waxaynan dhaaf fikrin baa jirta. Yacni qofka imka waxaa dhacday maalinkan anigu soo baxayay Jabuuti, waxaa jiray safar aan Jabuuti ahayn oo ii qorshaysnaa oo yacni aan diyaarsaday.
Waay.
Deetana safarkaygii markii maalinkan baxayay ay ka harsan tahay muddo 3-4 cishaa baa laysoo sheegay inaan suurtagal ahayn magaaladan tegayay aan doonaya inaan dego inaanay xilligan yacni suitable ku ahayn.
Waay.
Plan B-gaygu markaa waxaa ahayd Jabuuti imaado. Waan sameeyey already. Iminka xataa xanuun iguma hayso inaan magaaladii aan waqtiga geliyey, aan qorshayaasheeda diyaarsaday, aan inaan tegi waayo. Because of berri ka maalin baan tegi karaa anigoo hanti intii ka badan iyo wacyi intii ka badan.
Exactly. Naba.
Marka qofku ha aqbala qadarta.
Maasha Allah. Waay. Marka taasoo kale eegna, waxaa jira dhalinyaro inta badan marmarsiyo ka dhigta, tusaalahaan oo kale, waxay iyagu qaban karayaan inaanay qaban karin, aanay qaban karin. Yani tusaalahaan oo kale, waxa weeyaan eedooda oo dhan waxay u wareejiyaan yani dhanka qadarka. Tusaalahaan oo kale, qofkan waxaad oranaysaa balwadda iska daa, kale iskama din karayo, waxa weeyaan waa Ilaahay baa i qoray. Amba tusaalahaan oo kale aad oranayso yani wax qabso, ka oranaya waxba qabsan kara oo waxa weeyaan dee waxaan baa ii qoran. Taasoo kale marka la eegayo iyo inuu qofku yacnihi dee qadarta aqbalo, maanay laba kala duwan ahayn marka si eegayo? Waayo dhalinyaro badan baa ku qalda yani qadarta iyo mas'uuliyadda yani qofka shaqsiga uu leeyahay.
Cajiib, waa su'aal wallahi aad u wanaagsan. Horta in Ilaahay wixii laabaheena ku jira wanaaga way noo aqbala.
Aad iyo
Oo Ilaahay ma dulmiya addoomihiisa.
Xaqiiqo.
Markaad leedahay Ilaahay baa markaa ii qadaray inaan yacni drug dealer noqdo oon halkan kusii noolaado, oo Ilaahay bay dulmiyey bay ka dhigantay.
Aad waa dembi kale. Aad waa dembi kale.
In Waa dembi kale, isaga dembi kale, laba dembi buu ku jira.
Ilaahay baa nafsaan.
Isaga laba dembi ku jira, waa dembiga naftiisa uu ka gelaya iyo ku Ilaahay ka geliyo. Ilahay baa halkan ii qoray. Waxaa jirta in qofku niyo waqtiga Sheekh Mustafa laga hayay uu runta naftiisa u sheego markuu keligii yahay.
Waay, markuu keligiis la joogo.
Isla joogo. Welibana waa marka lasii seexanayo, minuteska lasii seexanayo maaragtay. Waa minutka xataa haddaadan tukanin ay naftu ku odhanayso maxaad u tukan weyday, berri baan salaada bilaabaya.
Waay.
Qof kasta wuu dareemaa minuteskaa naftaada waxay kuu sheegto qoro.
Waay.
Kadib xuduudaha jabi, that's enough.
Wow.
Ilaahay baa aanay qorin iyo Ilaahay baa qorin iyo waxaasi waa meelo kale.
Aad iyo aad ma garan kartid, laakiin shaygan adoon iskuba dayinba dee hama odhan kartid laazim aan iskuba dayinba yani inay isbedel samayso.
Oo iminka haddii aan hospitalka weyn Hargeysa kasii shaqayn lahaa, xilligaa shift C baan ku jiri lahaa. Almost waxaan joogi lahaa uun markii aan ka bilaabay shaqada 2019-kii.
Waa xaqiiqa, waayo Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baaba inoo sheegaba yani go'aanka iyo tala saarashada go'aanka horeeya.
Marka
Ilaahay muxuu leeyahay subxaana watacaala idaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad casiime gaadhiyo go'aan, Ilaahay tala saaro. Very simple. Marka waa dhab yani dhalinyaro badan baa jira.
Marka runta qofku intuu runta ka wareegeysanayo.
Dhalinyaro badan baa jiro yani wacyigoodu
Qofku intuu runta ka iga raali lahaw, qofku intuu runta ka wareegeysanayo noloshu way la wareegeysanaysaa. Seriously baan kula hadlaya. Qofku yani aniga laftarkaygana mar xataa runta iska indhatiri jiray. Anigaa soo maray inaan maaragtay wax igu hareereysan oon arkaya imika in Allahuma istacaanayin aan wax ka bedeli karo, aan cid kale tala cid kale saaro, cid kale ku dhaliilo, idhahdo in aabbahay baan ogolayn inaan horumar gaadho oo dhulkiisu beri iibin waayo, walaalkay baa ka xun horumarkayga oo wixii sii waayay lacag aan meherad ku furto, like nolol noocaas dhulkiisu beri iibin waayo, Walaalkay baa ka xun horumarkayga oo wuxuu sii waayay lacag aan meherad ku furto. Like nolol noocaasoo justification midha samayn jiray anaa soo maray.
Waay.
Ehelkaaga waxaad wax u tahay, ehelkaaga waxay wax u tahay eed yacni dunidoo dhan macnoo samaynaysa waa markaad wax adigu yacni wax noqoto.
That's true. Waa dhab weeyaan.
Intaa wixii ka dambeeya yacnihii adaa garanaya waxaad ku wanaagsan tahay, adaana garanaya waxaad jeceshahay, cid kaa caawinaysaa ma jirto.
Wow. Su-aasha ugu dambeysay ku weydiinaya waxay tahay, Cabdisalaanow, kolley su-aalaheena badankoodii soo dhamaysanay. Sawirku door intee leeg buu yacnihii ka qaataa xirfadda noocan oo kale ah, yacni xirfadda dawaarka oo kale, waa yacni xirfadaadu khibrad waxa weeyaan aad u qoto dheer u leedahay. Sidee bay uu kaaga saaciday sawirku iyo si guud yacni noloshaadaba inaad waxa weeyaan ku dabaqdo?
Nin walaal, wallaahi waa su-aal aad u cajiib oo aadna u weyn. In waxaa jira nin halkan yow aad mar kasta aniga wax ii ah, yacni macalinkaygiya, in waxaa la dhahdaa Maxamuud Yool, oo marka when I was a young aan soo gala dawaarka, waa ninkii dareensanaa in yacni waxaana igu jira inuu yahay wax aan maaragtay la saadaalin karin. Ninka wax tari weeyaan. Wuxuu igu odhan jiray ha baqan.
Waay.
Macnaha qofka samirka badan waa qof aan baqanin.
Waay.
Imika waxaa laga yaabaa 24 hour xidhiidha amba 24 yacni xidhiidha inaadan xataa makiinadda inaad ka degta lagu ogolaanin.
Waay.
Iid baa imanaysa. Waxaa maalmo ay soo maray nabarrada gacmahayga ku yaalla qaar ka mid ah ay igu dhaceen anigoo iid ku jira. Dhaawacaas markuu soo gaadhay, ownerkii meheraddan ka shaqeynayay intuu fartii igaga xidhay plastic uu igu yidhi, "Keep up niyo, shaqee."
Waay.
Because of dadkan adaa ballanta ka qaaday, adaa dharkan ka qabtay, adigaa ku yidhi iidda wax qurux badan baan idiin samaynaya. Waxba kama gelin iyagu, waan xanuunsanaya, maad dhimatid iminka. Iyagu waxooda way rabaan, waana sharci.
Waay.
Way rabaan, waana sharci.
Waay.
Samirka waxaa ka horeeya horta inaad ogaato inaad xil qaadi karayso.
Yes. Waad mas-uuliyad leedahay.
Waa yani qof responsibilities ka saaraya waxaan loo diranayo, and then markaas baynu garan karaynaa waar qofkani samir ma leeyahay mise ma laha.
Waay.
Yacnihi ninnimo badan baad ka dhexlaysaa, testosterone fara badan baad ka dhexlaysaa. Welibana inu ragga aad baan ugu dhiirigelinayaa in xirfadaha adadag ee noocan ay galaan, oo markastood fasting gasho testosteronka wuu siyaadayaa. Xaggaa kalena aan ka wareegnayn caafimaadkii kala doonanay.
Waay.
Oo dareen.
Cabdisalaam, ha mute kaaga dhacay, intaan nagu soo celi.
Waxaa jira dareenka labnimadu wuxuu u badan yahay subaxii markay soo kacaan, soo ma?
Exactly, ha.
Fastingkaa keenaya, yacnihi qofku inuuna wax in badan muddo badan wax cunin, cashadii waxa kugu xigta quraacda, fastingkaas baa keenaya. Testosteronkaaga waxaa siyaadinaya waa shaqooyinka adag. Macnaha in nin go-aan adag noqoto, inaad nin macno la noqoto, in yacni mayaca iyo dumar la saaxiibka iyo waxyaabaha dibguradka kugu ridaya aad ka dheeraato, waxaa kuu sababayo, kuu fudaydinaya, kuu dhiirigelinaya waa inaad yacnihii noqotaa qof hardworker.
Wow. Cabdisalaanow,
Walaalo.
Waxaan jeclaan lahaa anigii asxaabtada inaad nala wadaagto mid ka mid ah suugaantaada, si gaara welina adigu aad naftaada ku dhiirigeliso amba somehow aad jeceshahay inaad dhalinyarada ku dhiirigeliso, inaad barnaamijka inagu soo xidho.
Yow Xamsow, malaha xagga sugaanta dhiirigelinta hal gabay baa jira oo waxaan isku dhiirigeliyay jira. Gabaygaa ma wada xifdisani wallaahi, oo haddaan idhaahdo gabaygaa ma wada hayaa waa beentay. Yow Xamsow, malaha xagga sugaanta dhiirigelinta hal gabay baa jira oo waxaan isku dhiirigeliyay jira. Gabaygaa ma wada xifdisani wallaahi, oo haddaan idhaahdo gabaygaa ma wada hayaa waa beentay. Yow Mirta dhexe haddii aad naf yahay raaxa mudan weyday, wax noocaasa baa ku jiray, wallahi ma xasuusto, laakiin wuxuu ka hadlayay uun haddii aan yacnihii anigu ka gami waayey duruufaha nolosheeda ku hareeraysan, just like inaan wax qabsado, haddii kale sanaan ahaanaya weligiiba sanaan werwaraya sanaan.
Dareenka Okay, kolley markaad wax curinayso dareen baa kugu dhaliya. Dareenka ugu weyn ee kugu dhaliyay yacnihii muxuu ahaa yacnihii gabayga?
Waxa ugu badan nin waa kii lahaa raaga Allah raxme, haddaan gabayga urkoo bukiyo arami kaa keenin amba aan ijbaar iyo xanuun kugu ilhaamaynin, afkuunbaad ka leedahay tixo arrima yeeshaan.
Aad iyo
Waqti aan wax jeclaa waxaan curin jiray aad bay sugaan badan oo calaacal ahoo aan curiyey.
aad.
Waqtigan dambe ee yacni noloshu dee runta ay sheegtay inaan isku tashado oon dhaqaaqa aan bilaabina. Daniya waxaa nolosha iyo deegaanka ka dhacaya inaan wax ka curiyo ayay igu soo koobantay. Laakiin inta u badan jacayl iyo arrimo dhalinyaradu baan ka maansoon jiray.
Wow. Waay, Cabdisalaanow, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii kol haddii waxa weeyaan aanad xasuusanin gabaygaas, aanad wada xasuusan yacnihii isagoo dhammaystiran, waa maxay waxaad aniga iyo waxa weeyaan dhammaan dhalinyarta nagula talinaysaa akhiiran, like kelmadaada u dambaysa?
Wani dhalinyarada waxaan odhan lahaa cid baad matashaan.
Waay.
Ugu horeysa naftaadaad matashaa.
Haye.
Marka xigta faamiligaaga iyo qoyskaad ka soo jeedaad matashaa.
Waay.
Marka saddexaadna magaaladaadaad matashaa iyo dee deegaankii Alla kugu abuuray. Oo shalay casarkiibaa maamo reer Jabuuti baa ii timiday, I hope markaa in Ingiriis u dhoofisay.
Waay.
Waxay igu tiri markaa casarkiibaa maamo reer Jabuuti baa ii timiday, I hope markaa in Ingiriis u dhoofisay.
Waay.
Waxay igu tiri markaa waxa soo dhow markaa dabaaldegii sanad guradii 47aad ee ay qaateen xornimada. Waxay igu tiri dhowr toobo habla yaryar loo tulayo oo calankaa noo tol.
Waay.
Markaa toobabkii markaan cabirkii iyo wixii ka qaaday, hadal bay raacisay cajiiba.
Waay.
Waxay u tiri calankaa aad tolaysaa inagu ina matala. Reer Jabuuti markaa haystay inagu ina matala.
No.
Waana wax runa oo qofka farsamayaqaanka ee taxitelka ku shaqeynaya minadiin u ah inuu barto. Yacnihii dawaarka markaad joogto dharka dhaqanka ee Somali cultureka markaad tolayso, waa inaad ogaataa inaad Soomaali oo dhan matalayso. Dharka aad tolaysaa Soomaali uu matalaya. Hadda ka hor baa dhar kiniisadeed anigoo tolaya oo u tolaya inaan markaa baandeeyaho kristaana ayay igu tiri dharka si fiican igu tol, like inay dareensiinayso dharkan inuu diinteedii matalayo.
Waay. Waay.
Marka cid baad matashaa. Hadalkayga ugu dambeyn idin odhan lahaa, cid baad matashaan.
Waay.
Cidda aad matashaan saad u dhaqantaan iyo saad u fikirtaan baa macnoo samaynaysa. Anu walaasha iminka Ayaan Maxamed Cumar, Allaha sharfo, hablaha iyagoo dhan baday lixdeeda hablood iyo la dhashay waan jeclahay. Waan matalaa iyada waanan ku qanacsanahay matalaadeeda oo iyada dee sababahayd inaan dawaarla noqdo.
Wow.
Marka qofkaad matasho amba waad ku faani oo uu kugu faani, amba niyow marka magacaaga la soo hadal qaado u dhumani.
Waay.
Marka ciddaad matalaysaan, yacnihii nafihiina haddaydan xataa ixtiraamaynin, ciddaad matalaysaan ixtiraama.
Maasha Allah.
Hadalkaasaan idinkaga tegaya saaxiib, inaan cid matalo. Qof kasta hooyadii aabihii marka laga tago, faamilkiisa laga tago, ummad buu matalaya. Ummadda aad matalaysa marka yacni wax foolxun, feedback foolxun ha ka gudbin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Inagu ina matala, waana wax runa oo qofka farsamayaqaanka ee taxitelka ku shaqeynaya minadiin u ah inuu barto. Yacnihii dawaarka markaad joogto dharka dhaqanka ee Somali cultureka markaad tolayso, waa inaad ogaataa inaad Soomaali oo dhan matalayso. Dharka aad tolaysaa Soomaali uu matalaya. Hadda ka hor baa dhar kiniisadeed anigoo tolaya oo u tolaya inaan markaa baandeeyaho kristaana ayay igu tiri dharka si fiican igu tol, like inay dareensiinayso dharkan inuu diinteedii matalayo.
Waay. Waay.
Marka cid baad matashaa.
Hadalkayga ugu dambeyn idin odhan lahaa, cid baad matashaan.
Waay.
Cidda aad matashaan saad u dhaqantaan iyo saad u fikirtaan baa macnoo samaynaysa. Anuu walaasha imika Ayaan Maxamed Cumar, Allaha sharfo, hablaha iyagoo dhan baday lixdeeda hablood iyo la dhashay waan jeclahay. Waan matalaa iyada, waanan ku qanacsanahay matalaadeeda, oo iyada dee sababahaydina dawaarla noqdo. Marka qofkaad matasho amba waad ku faani oo uu kugu faani, amba niyow marka magacaaga lasoo hadal qaado u dhumani. Marka ciddaad matalaysaan, yacni nafihiina haddaydan xataa ixtiraamaynin, ciddaad matalaysaan ixtiraama.
Maasha Allah.
Hadalkaasaan idinkaga tegaya saaxiib, inaan cid matalo. Qof kasta hooyadii aabihii marka laga tago, faamilkiisa laga tago, ummad buu matalaya. Ummadda aad matalaysa marka yacni wax foolxun, feedback foolxun ha ka gudbin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaan Hayoon. Aad baanan kaaga mahadnaqaya waxa weeye waqtigan aad nasisay caawa anagii asxaabtaba. Waana farxad baan tahay inaad tahay qofkii horreeye Turaale Podcast ama yani podcastkan aan leeyahay aan kusoo casuumo. Wax badan baynu kaa faa'iidnay, Ilaahay mahadii, waanad ku mahadsan tahay waxa weeye khibradda iyo aqoonta aanad naga hagranin eed nala wadaagtay. Asxaabtana aad baan uga mahadnaqayaa waqtigooda qiimaha leh.